Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay kulan ay ka yeesheen xiisada ka taagan deegaanka Tukaraq oo gobolka Sool ka tirsan, kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland iyo Puntland halkaa ay ku dagaalameen. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii maalinimadkii shalay ay soo baxeen wararka sheegaya inuu jiro isku dhac dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo ka dhacay deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay kulan xidhan ka yeeshay mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Markii kulanku soo dhammaaday, waxaa warfidyeenada la hadlay Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, isagoona ku goodiyey in ciidamada Somaliland aanay dib uga soo noqon doonin deegaanka Tukaraq oo hadda ay ku sugan yihiin, islamarkaana aanay u dulqaadan doonin, waa sida hadalkiisa u dhigay, weerar kasta oo kaga yimaada Puntland iyo sidoo kale Soomaaliya.
Ciidamada Puntland ee madaxtooyada ayaa dad shacaba ku soo weeraray, waxay ku soo weerareen Qoriley. Somaliland iyadoo xaq dhowrasa wax faloo ka celisay ma jirto. Marka daandaansiga bareerkaabaa ka socda sidii loo wiiqi lahaa qarannimada Somaliland. Marka waxaanu shacabka Somaliland u sheegaynaa waxa weeye haddii ay joogsan weydo in loo diyaar garoobo sidii loo difaaci lahaa dalka. Sidaasaanu xildhibaanada maanta ee fadhi xidhan ugu yeedhnay inaanu la socodsiino hadba xaaladdu meesha ay marayso. Waxaanu uga diganaa Puntland inay ka waantoobaan. Ciidamadu waxay joogaan Tukaraq, kana soo noqon mayaan, waana joogayaan, waana dalkii barhkii weeye, intii kalena way hadhay. Marka waxaanu uga diganaa faragelin dambe inay kusoo sameeyaan xuduudda Somaliland. Markii doorashadii lagu jiray Sebtembar 7deedii, November 7deedii, in golaha wakiiladu Puntland ay fadhiisteen, go'aanana ay ka soo saareen inay ishortaagaan doorashada inayan ka dhicin Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Taasina waxa weeye waa faragelin kale oo ay wadaan oo bareera oo baarlamaankii dhammaa loo fadhiisiiyey dal ayan lahayn inay sheegtaan oo yidhahaan doorasho lagama qaban karo. Dowladda Somalilandna mashquul waxay ku ahayd in doorashadaas xor oo xalaale ay dhacdo. Doorashadii way dhacday, waadna ogeed inay meelo badan ay soo weerareen. Looma jeedin oo Somaliland waqti uma ahayn ay dadka deriska dagaal ay ku abuurto. Waxaad kaloo ogeydeen in wasiir federaal ka socda.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.